Miyaad weligaa isweydiisay inta ay le'eg tahay khasaaraha uu go'aan keliya oo ka dhashay isla weyni iyo cadho indho la'aan ah uu u keeni karo qaran ama qabiil dhan? Maxaa dhaca marka hogaamiye dagaal uu guulo waaweyn ka gaaray uu qaado tallaabo uu u haystay inay sharaf u tahay, balse dhab ahaantii ay qabriga u qoday dadkiisa? Sidee bay kuugu muuqataa in hal gowrac iyo hal weedh oo quursi ah ay kugu soo kiciyaan libaax hurday oo awood u leh inuu masraxa taariikhda kaga tirtiro magacaaga iyo maalkaagaba? Maanta waxaan gudagelaynaa cutubkii ugu saameynta badnaa uguna khaldanaa ee taariikhda mid ka mid ah dagaaladii ugu dheeraa ee soo mara, waana taxanaha 18aad ee dagaalkii Albasuus, kaas oo xambaarsanaa ciwaankii Dilkii Buujayr, Khaladkii Alsiir Saalim uu u huriyey dagaal cusub. Si aynu u fahanno baaxadda masiibada militari iyo midda nafsiga ah, waa inaan si qoto dheer u eegnaa wixii ka dambeeyey daqiiqadii uu Siir Saalim seefta kaga jaray qoorta Bujayr binu Alxaaris. Sannado badan, Alsiir Saalim wuxuu ahaa boqorka bannaanka dagaalka. Wuxuu tirtiray geesiyaal badan, wuxuu go'doomiyey reer Bakar, wuxuuna oomiyey carruur iyo haween. Balse guulahaas oo dhammi waxay maskaxdiisa geliyeen isla weyni ka fog caqliga suuban iyo xeeladda fog ee hoggaaminta. Markii uu Alxaaris binu Cabaad, oo ahaa ninka ugu aftahansan uguna awoodda badan Carabta xilligaas, uu soo diray wiilkiisii curadka ahaa si uu nabad ugu beddelo, Alziir wuxuu haystay fursad dahabi ah oo uu dagaalka ku soo afjari karo isagoo guulaystay, sharafta walaalkiis Kulaybna uu dib u soo celiyey. Laakiin caradii uu u qabay dhimashadii walaalkiis iyo qiiqa argoosiga ee maskaxdiisa ka guuxayay ayaa u oggolaan waayey inuu arko mustaqbalka. Wuxuu dilay Bujayr, isagoo weliba raaciyey weedhii taariikhda gubtay ee ahayd wiilkaas sharafta leh inuu u dhimanayo oo keliya si uu u gudo xadhigga kabta Kulayb. Tani ma ahayn oo keliya dil siyaasadeed ama fal dagaal, waxay ahayd quursi ka weyn mid kasta oo Carabtu abid aragto, waana meesha uu ku jiro khaladkii ugu weynaa ee Siir Saalim uu galo. Hogaamiyaha dhabta ahi wuxuu garanayaa goorta uu seefta galka dib ugu celinayo iyo goorta uu tanaasulka cadowga ka faa'iidaysanayo si uu guusha u adkaysto. Alsiir Saalim, isagoo xanaaqsan, wuxuu iska indha tiray in Alxaaris binu Cabaad uu ahaa saameynta ugu weyn ee iska dhex jirtay labada qabiil. Dhexdhexaadiyihii ay ahayd sababta ugu weyn ee Banu Taqlib ay guulaha joogtada ah u gaarayeen. Markii uu xadhigga kabta la simay dhiigga Buujayr, wuxuu dhab ahaantii dilaaciyey darbigii dhexdhexaadnimada, wuxuuna si toos ah dagaal cusub oo ba'an oo ka xanuun badan kii hore uga dhex ruxay saxaraha. Alxaaris markii uu maqlay warkaas, ciil iyo naxdin ayuu la gariiray, wuxuuna gartay in Siir Saalim uusan raadinayn dhiig furi, balse uu doonayo duleyn iyo tirtirid guud oo ku socota duriyadda reer Bakar. Sidaas darteed, Alxaaris wuxuu qaaday tallaabooyin u muuqday kuwo ka baxsan garashada caadiga ah. Wuxuuna jaray tintiisii, wuxuu gowracay fariisinkii fardaha, wuxuuna ku dhawaaqay in dagaalku uusan ahayn mid geel iyo hanti ku saabsan ee uu yahay dagaal jiritaan iyo sharaf soo celina. Isku darka awoodda cusub ee Alxaaris uu keenay goobta dagaalka waxay gebi ahaanba beddeshay xeeladihii militari ee geyigaas ka jiray. Banu Bakar oo markii hore quus iyo niyadjab la ildarnaa, kana dhuumanayay seefaha Alsiir Saalim, waxay mar qura heleen hogaamiye ruuxi ah iyo xeeladyafe sare oo u horseedi kara argoosi dhab ah. Alxaaris wuxuu abaabulay ciidan aan baqdin aqoon, oo mid kasta oo ka mid ah uu madaxa ku soo xirtay calaamad muujinaysa dhiigga Buujayr. Dhanka kale, Alsiir Saalim wuxuu bilaabay inuu dareemo cawaaqibta qadhaadh ee go'aankiisii hunguriga iyo caadada ku dhisnaa. Ciidankiisii Banu Taqlib ee markii hore isu haystay inay yihiin kuwo aan laga guulaysan karin, waxay hadda wajaheen duufaan xooggan oo aysan marnaba filayn. Dhiigbicabnimadii Alsiir Saalim waxay noqotay mid dadkiisa u keenta hoggaamin iyo jab isdaba joog ah. Waayo, qabiilka Bakar hadda uma dagaalamayn si difaac ah, balse waxay u dagaalamayeen sidii rag dhimashada u jecel sida Taqlib u jecleyd nolosha.
Cutubkan wuxuu ina barayaa in kibirku yahay midka ugu horreeya ee dumiya guul kasta oo militari, iyo in quursiga qofka sharafta leh uu u keeno natiijooyin ka culus hub kasta oo la isku adeegsado. Al-Siir Saalim wuxuu ahaa geesi weyn, laakiin wuxuu ahaa siyaasi xun iyo hogaamiye khaldan oo aan danta dadkiisa ka fekerin marka carada dhiigga ka kiciso, taasoo keentay in magaciisu uu taariikhda u galo midkii dadkiisa u horseeday habaar iyo halaag 40 sano socday oo markii dambe seefta Al-Xaaris lagu soo afjaray.